Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maqal arag suuban daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah mucaaradka oo xoojiyey kulamada looga soo horjeedo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, gudaha dalka iyo dibaddana ka bilaabay kulamo aan caadi ahayn oo ay ugu diyaar garoobayaan in dalka doorashooyin ay ka qabtaan. Muqdisho oo laga cabsi qabo in mucaaradka lagu beegsado oo ay ku qaban waayaan shirar dowladda ka dhan ah, maadaama dowladdu ay sheegtay inay dhaqangelinayso dastuurkii madaxweynaha Soomaaliya qalinka uu ku duugay oo ah mid dhammaystiran oo ka duwan kii hore ee kumeel gaarka ahaa ee sanadii 2012. Ciidanka xoogga dalka guulo waaweyn ayay gaareen, iyadoo taliska ciidanka lugta Soomaaliyeed ay ku dhawaaqeen howlgal loogu magacdaray Beder oo bilowday 17-kii bisha barakaysan ee Ramadaan. Koonfur Galbeedna xildhibaano ku sugan dhulkii barakaysnaa ee xaramka ayaa lagu eedeynayaa inay aflagaadeynayaan Wasiir Xasan Eelay, iyaga oo raba, sida la sheegay, inay iska iibiyaan Madaxweyne Cabdulcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Xildhibaano badan oo la leeyahay qaab laaluush ahaan ayaa loo geeyey xaramka oo soo gudanaya acmaasha cimrada ayaana la arkayay, iyaga oo muuqaalo iska soo duubaya, kuwo kalena qoraallo la sheegay inay soo qorayaan. Soo dhawaada daawadayaal, waa Khamiis, taariikhdu ay ku beegan tahay 12-ka bisha Maarso 2026-ka, dhinaca kalena ay ku beegan tahay 23-ka bisha barakaysan ee Ramadaan. Ilaahay subxaana wa tacaala in acmaashiina uu naga aqbalo ayaan rajeyneynaa. Aynu ka hormarne, mucaaradka ayaa gudaha dalka iyo dibaddaba waxa ay ka bilaabeen kulamo looga soo horjeedo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aan caadi ahayn. Kulamadan ayaa ah kulamo lagu tilmaamay in ay yihiin kuwo lagu diyaarinayo nooc doorasho oo ay mucaaradku rabaan inay qabtaan, doorashadaasi oo ah tii soo jireenka ahayd burburkii kadib oo doorasho dadban ah. Mucaaradku way diideen wax la yidhaahdo doorasho qof iyo cod ah oo waddankan laga qaban karo. Mucaaradku waxay diideen dastuurkii la dhammaystiray ee baarlamaanka Soomaaliya ay dhammaystireen, madaxweynihiina uu saxeexay, guddoomiyaha golaha shacabkana uu sheegay sanad dheeraad ah inuu u damaanad qaadayo in xafiiska ay sii joogaan laamaha dowladda federaalka Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa xalay shirar ka waday magaalada Nairobi. Saciid Deni iyo Cabdiraxmaan Faroole waxay shirar ka wadaan magaalada Garowe. Siyaasiyiin kale oo Gaboose uu ugu weyn yahay waxay shirar ka wadaan magaalada Kismaayo, iyo xildhibaano labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya Jubbaland ku matala, iyo weliba magaalada Muqdisho oo isbahaysiga samata bixinta iyaguna ay abaabul iyo shirar ka wadaan oo loogu diyaar garoobayo dalkan 14-ka Abriil wixii ka dambeeya in doorasho ay geliyaan, doorashadaasi oo ah mid dadban oo ah tii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laba jeer madaxweyne uu ku noqday. Haddaba daawadayaal, macluumaadyada soo baxaya intaasi waxay kusii darayaan in mucaaradka ay sii xoojin doonaan maalmahana soo aadan inta ka dhiman bisha barakaysan ee Ramadaan kulamo gogol xaar u ah oo wadatashi ah. Kulanka ballaaran ee 10-ka Abriil ay isugu yeereen dadka Soomaaliyeed inta iyaga soo ajiibaysa in la isugu yimaado kulankaasi oo halka uu ka dhacayo aan la sheegin, laakiin la shaaciyey in kulankaasi uu yahay kulan aaya ka tashi ah oo Soomaaliya iyo marxaladeeda kala guurka looga tashanayo. Sidoo kalena kulamadaasi waxaa kasoo baxay ay mucaaradka sheegeen in dalka lagu dhaqaajin doono, oo micnaheedu ay tahay doorasho ayaan aadayna. Waxaa ka horeeya kulan kale oo lagu taageeri doono ee dastuurkii 2012 oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed mar kale la filayo inuu saxeexo oo Muqdisho in lagu qabto loo badinayo. Kulankaasi oo isaguna lagu taageeri doono dastuurkii 2012, loogana soo horjeesan doono dastuurka hadda dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay inuu dhammaystiran yahay oo lagu dhaqmayo. Haddaba kulamadan mucaaradka culays badan ayay ku yihiin Villa Soomaaliya, iyada oo Villa Soomaaliya ay si cad u sheegtay cid kasta oo dastuurka cusub ka hor timaada in la iska qaban doono, islamarkaana waxaa sidoo kale digniin loo diray cid kasta oo qalqal gelinaysa nidaamka dowladnimada Soomaaliya. Haddaba dowladda durbadiiba waxa ay ogeysiis u dirtay nootayooyinka sharci darrada waddanka uga shaqeeya oo xitaa Puntland, Jubbaland iyo Somaliland ku yaala, oo ay tiri dastuurka cusub ayaa qaba inay soo diiwaan geliyaan oo nootayooyin sharci ah ay noqdaan. Ciddii ka dhaga adeegtana dowladda ay ku hanjabtay in ay tallaabo rasmi ah ka qaadi doonto. Marka daawadayaal, sida hadda xaalka laga fahmi karo, dowladdu waxay leedahay waxaan dhaqan gelinaynaa dastuurkan cusub.
Halka mucaaradka ay leeyihiin dastuur waa kii 2012 oo Soomaaliya heshiis ay ku ahayd, wixii kasoo harana annaga nama quseeyaan ee waxay ku egyihiin Xasan Sheekh iyo saaxiibadiisa iyo qoyskiisa, Soomaali oo dhan shaqo kuma laha. Laakiin cabsi kale ayaa jirta oo ah mucaaradka magaalada Muqdisho jooga in qashqashaad ay la kulmi karaan, iyadoo ay cabsi dareemayaan xubno ka mid a mucaaradka, ayna sheegayaan in khatar ay wajahayaan oo ah in lasoo weeraro, inay aada uga baqdin qabaan, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu eedeynayo in ciidan jufadiisa ah oo dhowr kun ah uu diyaarsaday, ciidankaasi oo looga shakisan yahay in dowladda ay rabto in mucaaradka ay ku weerarto. Suleymaan Jaamac oo ah hogaamiyaha Xisbiga Shacabka Soomaaliyeed ayaa sheegay walwalka ah in qaar ka mid a mucaaradka in la afduubo, qaar kalena guryahooda lagu weeraro uu taagan yahay, islamarkaana markastaahi ay ka suurtowdo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in mucaaradka uu weeraro. Sidaas daraaddeed waxay sheegeen haddii xitaa ay dhacaan weeraro mucaaradka la xiriira iyo afduubyo in xaaladda ay uga sii dari doonto, laakiin dowladda Soomaaliyeed aysan awood ku maamuli karin waddankan. Awood haddii waddankan lagu haysan karana, Maxamed Siyaad Barre maalin cad inuusan isaga bixi lahayn magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, isaga oo gees ka gees Soomaaliya maamuli jiray, islamarkaana mashaariic horumarineed oo waddanka uu ka fuliyey ilaa iyo hadda la intifaacsanayo. Haddaba mucaaradka magaalada Muqdisho halka meel ay ku shiri karaan waa hoteelka Jaziira ee magaalada Muqdisho. Meel ka baxsan hoteelkaasna lama ogola, oo hoteelada kale ee Muqdisho ku yaala hore ayaa loogu diiday mucaaradka inay ku shiraan. Mararka qaarna waxaaba dhacda in halkaas looga daba tago mucaaradka oo lagu yiraahdo halkaasi kuma shiri karaan, oo waxay ku shiraan guryaha ay leeyihiin xubno ka mid a mucaaradka oo hoolal yaryar ay ku yaalaan, inkastoo guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed hool dhowr kun oo qof qaadi kara uu ku yaalo, halkaasna mucaaradka intooda badan ay ku shiraan. Dowladda Soomaaliya ayaa la filayaa in mucaaradka ay tallaabo ka qaadi karto, gaar ahaan kuwa jooga magaalada Muqdisho, sidoo kalena la carqaladeyn karo shirarka laga yaabo in Kismaayo ama Garowe ay ka dhacaan oo looga arinsanayo dalkan iyo doorashooyin kale oo uu wajaho. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa guulo aada u waaweyn gaarayay toddobaadyadii ugu dambeeyey, iyada oo tan iyo 17-kii bishan ay dowladda Soomaaliya ku dhawaaqday howlgal loogu magacdaray Beder oo kooxda Al-Shabaab looga sifeynayo meelo badan oo dalka ka mid ah. Kooxaha khawaariijta ah ayaa ah kuwa itaal daran, waxaana dhowaanahan ku socday duqeymo xagga cirka ah iyo infantryga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee geesyada ah oo iyagu tallaabooyin u qaadayay sidii ay cagta u marin lahaayeen. Shalaya ugu dambeysay ciidanka xoogga dalka waxay gacanta ku dhigeen degmada Xawaadley ee istaraatiijiga ah ee gobolka Shabeellada Dhexe, oo marin u ah kooxda Al-Shabaabna horey u adeegsan jirtay in Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose ay isaga gudbaan. Sidoo kalena marka Baay iyo Bakool ay doonayaan inay u tallaabaan halkaasi ay u fududeynayso. Waxaana marka ciidanka xoogga dalka kuwooda kumaandooska Danab ay ahaayeen kuwa ka qayb qaatay howlgalkan, waxaana sidoo kale qayb ka ahaa ciidanka deegaanka ee howlgalka Afjar, iyaguna qeybta ka ah ee Macwiisleyda loo yaqaano oo dagaalkan kaalin ku lahaa. Ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka isgarabsanaya ayaa buuxiyey kaalintii ciidanka Burundi oo halkaasi ka cararay dhowr bilood ka hor, kadib markii halkaasi Al-Shabaab biyo ay kusoo fatahiyeen, ciidamadii Burundina ay halkaasi kasoo carareen. Ciidamada xoogga dalka ayaa sidoo kale wada howlgallo ku dhufo oo ka dhaqaaq ah oo xagga cirka ah oo lagu beegsanayo maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan hogaankooda dhagarqabayaasha ah ee dhiigdaadiska ah oo markaasi bartilmaameed ah oo meel kastoo ay tagaan lagu bartilmaameedsado. Toddobaadyadii ugu dambeeyey kooxda waxaa laga dilay hoggaan muhiim ahaa oo dowladda Soomaaliya ay sheegtay in dabagal xoogan lagu hayay, ugu dambeynna gacanta lagu soo dhigay oo meeshii ay joogeen lagu dilay. Koonfur Galbeedna waxyaabo la yaab leh ayaa kasoo baxay siyaasadii laysku diidanaa. Waa tii aan ogeen in la hareereeyey Madaxweyne Lafta Gareen, Buur Hakaba, Daynuunay, Qansax Dheere iyo duleedka Baydhabana loo fadhiyo oo ciidan aada u hubaysan ay u fadhiyaan, kuwaasi oo magaalada Muqdisho in laga abaabulayo la xaqiijiyey. Laakiin waxaa ku darsoontay xildhibaano taageersan Lafta Gareen oo xaramka joogaa la leeyahay. Waxay aflagaado ku wadaan Wasiir Xasan Eelay oo ka mid ah dadka hadda ku cimreysanaya magaalada, waa magaalooyinka muhiimka ah ee istaraatiijiga ah ee barakeysan ee Maka iyo Madiina. Marka waxaa la sheegayaa inay aflagaado u miisayaan Wasiir Xasan Eelay, ayna ammaanayaan Madaxweyne Lafta Gareen, iyaga oo raba in siyaasadooda ay ka iibiyaan Madaxweyne Lafta Gareen doorashooyinka dhacayana haddii uu sii joogo si kursi ay uga soo helaan ay arrintaasi ku shaqaynayaan.
Mucaaradka Soomaaliya waxayba yidhaahdeen xildhibaanada inta badan xaramka jooga laaluush ahaan ayaa loo geeyey inay soo cumraystaan, oo waxaa lagu abaalmarinayaa dastuurka ay u gacan taageen. Qaar dhulal ayaa loo ballan qaaday, qaar xubno ay wataan ayaa jagooyin loo ballan qaaday, qaar kalena lacago ayay qaateen, sida ay xaqiijiyeen xubnaha mucaaradka ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, iyaga oo sheegay dastuur sidaasi la isugu laaluushayo in Soomaaliya uusan ka shaqayn karin. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kasbatay xildhibaano badan, iyadoo kooram la-aan iyadoo ay ahayd la sheegay in la buuxiyey oo sidaasi dastuurkii lagu dhammaystiray, haddana loo joojin maayo ayaa ka dhacday oo xildhibaanadii bannaanka joogay waa laga sii socday. Haddaba maamulka Koonfur Galbeed ayaa wajahaya xaalad qalqal ah oo aada u xoogan, iyada oo meesha ay ku dhammaato bisha barakeysan ee Ramadaan la filayo in weeraro lagu qaadi doono Cabdilcasiis Lafta Gareen, xilkana in sidaasi looga eriyo in laga shaqeynayo. Lafta Gareen oo awood ciidan oo aada u xoogan xilligan haysta ayaana ah shaksi xilligan wax walwala aan qabin, laakiin isaga inuu ka degay tareenkii Soomaaliya heshiisa ayaa muuqata oo xilligan isku tashi uu ku jiro, iyadoo laga cabsi qabo dhinaca mucaaradka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya inay ku biiraan isaga iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga, waana kaaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawato. Ramadaan mubaarak ayaan ku leeyahay. Inta inoo harsan bisha barakeysan ee Ramadaan, nabad iyo caafimaad Eebbaha noogu dhameeyo.